Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Man Graphics. Kani waa course-kaan ku baranaynay aasaaska Photoshop amba Adobe Photoshop basic-giisa, waana casharkii lixaad. Casharkii shanaad waxaan kusoo baranay type toolka amba typingka amba qaabka qoraalka iyo textka loogu qoro Photoshop, aasaaska amba barbilowga. Maanta waxaan baran doonaa shapeska iyo qaabka loo adeegsado, xilliyada la adeegsado, sida midabka looga bedelo guud ahaan shapeka ayaynu baran doonaa. Course-kan waxaan ugu talagalnay dadka aan hore amba weligood aan aragba xirfadda graphic design, gaar ahaan softwarekan Photoshopka, ee raba inay hadda bartaan, bal inay fahmaan oo markaa ayar ayar dadkaasaan ugu talagalnay. Dadka advanceka ay u baahan inay Photoshopka advance bartaan iyo designer professional ah, fadlan qaybta ay ku qoran tahay barashada Photoshop ee playlistiga course-ka halka waxaynu ku jira in ka badan 200 cashar ku dhow oo ku saabsan design keliya. Xagaa kasoo daawada saaxiibayaal. Ardayda halkan waxaa loogu talagalay barbilowga, waa ardayda hadda bilaabaysa. Waayahay, casharkan waa casharkii lixaad iyo waxaa loo yaqaano shapeska. Halka saaxiibayaal waxaa loo yaqaana waa tools. Haddii aanad fahansanayn toolkan isagoo shaqeeyo, fadlan casharkan casharadii ka horreeyey soo dhegeyso. Halkan type tool bayn soo qaadanay. Halkan ka hooseysa waxaa loo yaqaanaa baan ku uri waa shapeska. Oo haddana iminka shapeka right click ku dul idhaahdo, halkan waxaa iga soo baxaya dhowr shape oo dhowr nooc oo kala duwan u qaybsan. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa rectangle tool, kan labaad waxaa loo yaqaanaa ellipse tool, triangle tool, iyo guud ahaan waxa weeye waa intii geesoodu ka koobnaa. Kanna waxaa loo yaqaanaa line. Halkanna waxaa loo yaqaanaa waa custom shape, oo waxyaabaha qaar baa lagala soo baxaa, waynu baran doonaa. Haddaba kan ugu horeeya haddii aan rabo inaan soo qaato, waxaan odhanayaa un right click, rectangle tool baan u baahan inaan soo qaato. Waxaan rabaa inaan samaysto, halkaasaan dhigayaa, sidaasuu maru jiidaya. Markaas saaxiib dabcan waaba intaaba. Waay, muxuu ii sameeyey hadda? Wuxuu ii sameeyey afargees buu ii sameeyey. Afargees ayaa uu ii sameeyey. Afargeeskan shapeka markaan samaysto, awood waxaan u leeyahay inaan gees keliyaata ka soo laabo, inaan dhammaantiiba soo xoodo. Yacni xoodku waa maxay? Tusaale ahaan markaad saa shapeka soo furato, qaybtan loo yaqaano propertieska ayaa kuu soo furmi doonta, deetana halkan hoose u daadegi doonta. Qaybtan waxay kaaga soo furmi doontaa, halkanna way kaaga soo furmi kartaa, halkanna way kaaga soo furmi kartaa. Markastoo shape soo furato, qaybtan baa la socota. Markaan qaybtan ay kuu soo baxdo, haddii imikaan halkaasaa u taabto, dhammaantoodba shapeka waxaa laga dhigayaa shape laaban baa laga dhigayaa. Waay, haddii aan silsilad daayar ku dhufto, oo fiirso, haddaan silsilad daayar aan xidho, markaan xidho qaabkaasay noqonaysaa. Waxaad aragtaa waxba ma muuqanayaan. Haddaan geeskaas tan usoo koonahan usoo celiyo, geeskaasoo keliya ataa laysoo laabaya. Haddaan geeskan kale sidan usoo celiyo, geeskan oo keliya ataa laysoo laabaya. Marka shapekii maxaa layga dhigay? Qaabkan ayaa layga dhigay. Haddii laakiin silsiladda aan ku dhufto oo silsiladda markaa aan furo, maxay muuqda? Madow bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa markaa inaan dhammaantiiba aan wada laabo. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Marka markaad doonaysid inaad dhammaantiiba wada furtana, halkan baad imanaysaa oo dhammaantiiba waa wada furaysaa. Waayahay, u fiirso, waa kaa. Marka shapekaaga halka laga maamulo weeyaan halkani. Sidoo kale yacni halkan fillka iyo midabka meel gooniyan ka baran doonaa, laakiin qaybtan waxaa ugu muhiimsan inaad marba anglekaad u baahantahay aad laaban karto. Waxba ku raagi maayo, waan dhaafayaa. Waay, markaan rabo inaan midabka ka bedelo shapeka, halkan fill baa kuu soo baxaysa. Fill waxaad ka dhigi kartaa yani colordadan haddaanay kuugu jirin, qaybtaa colorkaa tegeysaa, kadibna midabkaad u baahantahay baad halkan ka dooranaysaa, blue, yacni green, blue light. Kadibna halkan baad dhufanaysaa midabkaad u baahan tahay, okay baad sii leedahay. Waay, kan waxaa loo yaqaanaa stroke, oo fillku waa midabka gudaha, waa midabka gudaha, strokena waa kan dibadda. Oo kan dibadda haddaan imika idhaahdo green iga dhig, waxaan jeedaa orange iga dhig, cabirkana aan weyneeyo, fiirso maxaa ii soo baxaya. Cabirka aan weyneeyo, maxaa midabkii hareeraha maxaa laga marinayaa? Midab yar ayaa laga marinayaa. Tusaale, haddii halkan zoomta aan tago oo shapekaygi zoom soo dhaho, okay, halkan geeskana aan sidan soo idhaahdo, hadda maxaa lay sameeyey shapekii? Haddii aan tago imika, stroke muxuu qabanayaa baan kuri? Stroke xaggan cabirkiisa ayaa laga bedbedelaa oo cabirka ayaa laga yareeyaa. Halkanna midabka, oo midabkan stroke ka dhiganaya waa midabkan anigu u baahanahay, kanba waa ka dhigan karaa. Waay, halkanna waxaa laga bedelaa lineka. Imika strokegaygu waa line keliya. Haddaan u baahanahay dhibic dhibic inaan ka dhigo, waan ka dhigi karaa. Haddaan u baahanahay circle yar inaan ka dhigana, waan ka dhigi karaa. Oo waad aragtaa imika maxaan ka dhigay? Qaabkaasaan ka dhigay. Haddaan u baahanahay inaan cabirka sidiisa ku celiyana, control zero waan taabanayaa. Waad aragtaa.
Marka haddii aan rabo inaan linekii caadiga kusoo celiyana, waxaan taabanayaa un halkan oo lines baan ka dhigayaa, cabirka strokegana halkan baan ka weyneynayaa. Intaasi waa basic. Maxaan baranay? Sidii shapeka loo qaadanayay, midabada looga bedelanayay, linekana loo sameynayay. Aan si kale u baranno. Waay, shapeabka waxaanoo shayga wada adeegsan kartaa. Kani waxaa loo yaqaanaa ellipse tool, waa circle. Waxa weeyaan waa beedkoo kale amba o baad ka dhigaysaa, marba kaad u baahan tahay. Qaabkaas isagana soo jiidaysa. Waay, halkan midabka waad ka bedeli kartaa saan kuu sheegay. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa wax loo yaqaano yacni warp. Warpku waa maxay? Control T baad taaban kartaa. Control T haddaad taabato, halkaa yara kuu soo baxaysa waxaa loo yaqaanaa warp baa kuu soo baxaya, oo wuxuu igu sameynaya waxaanoo dhibca dhibca, angles fara badan buu igu sameynaya. Tusaale, haddii aan idhaahdo imika Control T, wuxuu ii leeyahay lix angle oo keliyaata, laakiin haddaan warp taabto, ilaa dhexda ayaa angles laygu sameynaya. Angleladani waa maxay? Anaa ku fahansiin doona. Halkaa haddaad timaado, wuxuu awood u leedahay inaad dhibacda, yacni buttonka yare dhibicda ayaa dul imanaysaa, then hoos baad u jiidaysaa amba kor. Wuxuu awood kuu siinaya inay shapekaaga qaabka doonta aad yacni u soo laabto amba aad u soo xoodo. Xoodka waxaa loo yaqaanaa marka lasoo laabayo shaygii. Dee lahjadii Soomaaliya way kala duwan tahay. Marka cafwan, marba dhinacaad u baahan tahay aad u jiidi kartaa. Halkan baad usoo jiidi, hoos baad u jiidi, kor baad u jiidi, marba saad ku fahmayso. Marka waa qurxinta shapeka loo isticmaalaa. Control T iyo warp baad la soo baxaysaa. Haddii halkaad ku fahmi weydana, waxaad tegaysaa edit, kadibna waxaad tegaysaa halkay ku qoran tahay transform, kadibna waa taa warp. Saasuu igu sameynaya. Aan kuugu celiyo. Kan baan rabaa inaan ku sameeyo. Waan dooranaya shapeka marka hore, kadib waxaan tegayaa edit, then waxaan tegayaa markaa transform, kadibna warp. Hadda maxaan sameeyey? Dhinacaan doono ayaan u laalaabanayaa, waarta sidaan doona u jiijiidaya. Marka waxaa loogu talagalay in shapekaaga aad qalqaloocin karto, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan baran doonaa kor markaan iska saaro sida loo sameeyo gradient. Gradientku waa maxay? Tusaale ahaan shapekees ayaan soo qaadanaya, halkan baan saa usoo jiidayaa. Gradient waxa weeye inaan shapekayga qayb aan masaxoon qurxiyo. Tusaale ahaan fill baan tegayaa. Fill markaan tago, halkan waxaa iga soo bixi doonta gradient waxa loo yaqaano, oo midabka yara khafiifka haddaad ku dul dhufato waxaa kuu soo baxaya gradient. Gradient markaan tago, wuxuu isku kala dhex gelinayaa laba midab. Laba midab ayuu ii doorayaa. Haddii iminka labadii midab aan rabo inaan midabkaan doono ka dhigto, waxaad tegi doontaa un halkan. Waxaad xagan ka dooranaysaa gradientkaagu noocu yahay. Waxaan odhanayaa waxaad iga dhigtaa radial oo dhexda igu samee. Waka oo shapekayga dhanna waxaa laga dhigayaa midab yaroo dhexda yaala. Haddaan u baahanahay, waxaad iga dhigtaa, waan odhanayaa scalekiisa, cabirkiisa ii weyne, khafiif iga dhig, marba sidaan rabo. Halkan waxaan leeyahay waxaad iga dhigi kartaa radial. Aan ka doorto, waxaan ka dooran karaa kii aynoo doornaa, angle baan ka dooran karaa. Marka marba saad u rabtaa ayaad ka dhigi kartaa. Waayahay, marka gradient, saaxiibayaal, qaabkaasaa horta loo sameeya. Halkanna waxa weeyaan khafiifkan imika korka xiga ee xagasha 90aad xiga ood soo leexin kartaa. Xagal 14aad ka dhigi kartaa, minus 14, xagal -102 ah, sidaasaad u leexleexin kartaa. Waa khafiifka marba geeska uu ka gelayo weeyaan. Okay, sidoo kale midabkana halkan baad ka bedbedelanaysaa, oo haddana imika gradientka qayb labaad baan ku samaysan karnaa. Marka shapekii aan doorto, halkan ii imo, halkan aan doorto iminka qaybta color, qaybta ku xigta gradient haddaan doorto, awood waxaad u leedahay inaad halkana gradient aad ka samaysan karto. Marka gradientku waa midabka khafiifka iyo qaabka loo sameeyo isagana inaad fahanteen ayaan rajaynaya. Aan iska dhiggareeyo. Waayahay, marka gradientku kan buu la mid yahay. Halkan baa imika haddii aan rabo inaan gradient sameeyo oon sidan usoo jiido mastarada, intaasaa gradient laygu sameynaya. Haddaan rabo inaan xaggan kasoo jiido, halkan baa laygu sameynaya. Haddaan rabo inaan halkan oo soo jiido, marka waa maxay? Waa kan. Midabkana maxaan ka dhiganayaa? Midabkan u baahanahay, oo halkaasaan tegayaa. Midabka waxaan ka dhiganayaa casaan, yacni waxaan ka dhiganayaa midabkan u baahanahay. Okay, midabkaadaa dooranaya. Haddaan marka soo jiido, midabkii waa layga bedelaya. Gradient kana, saaxiib yaal, qaabkaasoo loo sameeyaa. Waxaan rajeynaya casharada yara koo kooban dadka hadda bilaabayaan la hadlaya anigu inay wax badan ka faa'iidayaan. Haddaad u baahan inaad koorsooyinkana professional aad barataana, fadlan nambarada shaashada yaala iyo committee ku pin garaysan iska diiwaangeliya. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa inoo diyaar graphic design, video editing iyo barashada computerka Windows 11 iyo 10ba. Asalaamu calaykum.